بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, kusoo dhowaada muuqaal kale oo aan kaga hadlayno English grade 8, English fasalka sideedaad. Weliba waxaan ka hadlaynaa G proverbs, page 87 ama 87. Waxaan ka hadlaynaa proverbska G magacooda uu yahay oo ku yaalo bogga 87aad ee buugga Ingiriiska sideedaadka. Maahmaahda koowaad marka waxay dhahaysaa, ama haddaa fiirisid, maxaa lahay, su-aasha ama maahmaahada su-aasha guud ee laga rabo in lagu sameeyo: "Write the meaning of the following proverbs and your teacher will assist you." Write, qor, the meaning, micnaha, of the following proverbs, ee mahmaahyada soo socda, and your teacher, macalinkaagana, will assist you, wuu ku caawin doonaa, wuxuu kaala shaqayn doonaa ama kula furfuri doonaa mahmaahyadaas lagu weydiiyey micnahooda. Mahmaahda u horeysa marka haddaa fiirisid: "Two wrongs don't make a right." Two wrongs, laba qalad, don't make, ma samayso, a right, sax. Two wrongs, laba qalad, don't make, ma samayso, a right, sax. Maahmaahda kale ee ku xigto: people, dadka, who live, ee ku nool, in glass houses, guryaha dhalada ka samaysan ama dhalada ah, should not throw, waa inaysan tuurin, stones, dhagxaan. People, dadka, who live, ee ku nool, in glass houses, guryaha dhalada ka samaysan, should not throw, waa inaysan tuurin, stones, dhagxaan. Micnaheeda maxaa laga wadaa? Markaan mahmaayada wada aragnaa fiirin doonaa. Mahmaahda saddexaad ama proverbka saddexaad ee ay ka kooban tahay: "The early bird catches the worm." The early bird, shimbirka goor hore soo toosa ama soo kaca, catches, wuxuu qaqabsadaa, the worm, tixriga ama dixriga ama gooryaan dhuleedka, inta waa isku macno. Marka the early bird, shimbirka goor hore soo toosa, catches, wuxuu qaqabtaa ama qaqabsadaa, the worm, dixriga. Mahmaahda afaraad ee aan rabno inaan muuqaalkan kaga hadalno ama ku furfurno waxay tahay: "Beggars cannot be choosers." Beggars, tuugsadayaasha, cannot be, ma noqon karaan, choosers, kuwo dooq leh ama doortayaal ah ma noqon karaan. Marka waxaa kaloo rabaa inaa xasuusiyo dadka nagu xiran ama pageka 87 waxaa ku taalo shan mahmaaha ku taalo ama shan proverb. Waxaa arkaysaa marka afar proverb inaan soo qaatay. Midda shanaad waxaa oga tagay muuqaalkii kan ka horreeyay ayaan kaga soo hadlay, waana isla ayadii. Marka in dambe ama waqti kale aan geliyo ayada hore aan uga soo hadalnay waa ila fiicnaa wayse, marka saasa uga soo tagay. Qofkii rabana ama danaynayo muuqaalada hore dib ha u fiirsado. Haddii marka mid walba micnaheeda aan fiirino, tan u horeysa waxay ahayd: "Two wrongs", laba qalad, "don't make", ma samayso, a right, sax. Laba qalad sax ma samayso. Maxaa laga wadaa marka? Its meaning, micnaheeda maxaa waaye? Micnaheeda, sawirkaas meesha kaaga muuqda fiiri, waxaa ku qoran "Two wrongs don't make a right", laba qalad sax ma samayso, oo sida hadda mahmaahdan ay ahayd. Korkaas marka waxaa kaaga muuqda laba qof, qofna uu mindi u wato ama toore u wato. Waxaa arkaysaa marka inuu mididaas wato oo rabo kaas kale inuu, maxaa lahay, ku dhibaateeyo. Marka qalad qalad ku guud, yacni sax ma samaynayso. Haddii raay qof qalad uu ka dhaco, gaf ka dhaco, waa in loo cudurdaaraa ama siyaabo kale loo xaliyaa. Laakiin hadday noqoto alyadu bilyad, hadday noqoto wixii in lasii murjiyo maane, wax oo xal ah ama right ah ama nabadgelyo ah oo meesha kasoo dhalanaya wax Ma noqonayso. Waa ismindiyeynaynana, waa caqli reer baadiyo oo qof mutacalim ah ismindiyeys waxaas kuma fikiro. Hadduu ku fikirana, dabcan waxbarashadiisa ama tacliimtiisa weli ma aha mid bisil oo wax ma baranin. Hadduu weli fikirkaas uu haysto, waa inuu uu bislaadaa, waxaas ka xoroobaa. Sidoo kale meesha waxaa kaaga muuqato wrong plus wrong not equal to right. Wrong plus wrong, yani qalad qalad lagu daray, not equal to right, lama eka sax. Marka haddii qalad la sameeyo, qalad lagu jawaabo, waxaa sii labalaabmayo oo keliya xaaladii markaas qaladka ahayd ee jirtay, wax xal ah kama soo dhalanaya meeshaas. Micnaheeda daa'imaata marka micnaheeda maxaa waaye? You should not do harm to a person who has harmed you, even if you think that person deserves it. Oo laga wado, you should not do, waa inaadan ku sameynin, harm, waxyeeleyn ama dhibaato, to a person, qof, who has harmed you, ee adiga ku dhibaateeyey, even, xitaa, if you think, haddii aa u malaysid, that person, in qofkaasi, deserves it, uu u qalmo ama uu istaahilo in la dhibaateeyo. Marka you shouldn't do, waa inaadan ku sameynin adiga, harm, dhibaato ama waxyeelo, to a person, qof, who has harmed you, ee adiga ku dhibaateeyey, even, xitaa, if you think, haddii aad u malaysid, that person, in qofkaas, deserves it, uu u qalmo in la dhibaateeyo. Micnaheedu waxaa waaye, haddii xumaan lagugu sameeyo, xumaan ha ku gudin, xitaa haddii qofka uu istaahilo inta uu sameeyo kale in la sameeyo. Waa haddii la rabo in wanaag uu sii socdo waa, laakiin haddii la rabo in xaaladda sii murjiyo, waa iyadana doorasho kale waa ama dooq kale waa. Taasna micnaheeda waa sidaas. Midda ku xigta haddaa fiirin marka oo labaad waxay ahayd people, dadka, who live, ee ku nool, in glass houses, guryaha dhalada ka samaysan, should not throw, waa inaysan tuurin, stones, dhagxaan. Dadka guryaha dhalada ku nool ama dhalada ka samaysan ku nool waa inaysan dhagxaan tuurin. Maxaa laga wadaa ayadana? Its meaningkeeda imaa micnaheeda haddaa fiirisa marka, qofkaas meesha uu ku dhex jiro waa guri oo, maxaa la dhahay, dhala ah. Haddii asaga uu dhagax tuur uu sameeyo ama uu bilaabo dhagax tuurid, dadka uu ku tuuray iyagana way soo jawaabi doonaan, dhagxaanay soo tuuri doonaan. Marka gurigaas dhalada ah uu haysto ama uu degan yahay wuxuu la kulmi doonaa waxaan loo mahadinin oo ah inuu dhulka ku simmo, uu burburo, maadaama dhalo ka samaysan yahay. Dhalay dhagaxna aan la istusin karin oo mar kastaba dhalada ay jabi og tahay. Marka dadka ku nool guryaha dhalada ah waa inaysan dhagxaan tuurin. Hadday tuuraan, iyagana waa lagu soo tuura hadhow. Marka khasaaraha ugu badan wuxuu soo gaara dadka guryaha dhalada degan. Sidaas oo kale kanna waa isla isagii. Muuqaalkan kalena ama sawirkan kalena waa isla sawir kale oo muujinayo ama sharxaad ka bixinayo guryaha dhalada. Marka guryahaas dhalada ama gurigaas dhalada ka samaysan, haddii dhagax tuur gurihiisa laga sameeyo, waxaa dhacayso dadka isku mid maaha, inay qaar soo jawaabaan dhici karto oo marka gurigii dhibaato ay soo gaarto. Maxaa laga wadaa marka micnaha haddaa fiirisid? Waxaa laga wadaa people, dadka, who have faults, ee qaladaadka leh, ee cilada leh, ee gafafka ka dhacay, should not criticize, waa inaysan ku cambaaraynin, waa inaysan ku cambaaraynin ama ku dhaleecaynin, other people, dadka kale, for having, inay leeyihiin darteed, same fault, isla qaladkaas. Micnaheedu maxaa waye? Qofka qaladkiisoo kale dadka qaba inuusan dad ku dhaleeceynin ee uu mashquul ku noqdo, xooggan u saaro sidii qaladaadkiisii iyo ciladihiisii iyo, maxaa lahay, wixii ka xumaaday uu saxo, oo dad kale wax ka xumaaday uusan waqti isaga bixinin. Marka micnaheedu maxaa laga wadaa? People, dadka, who have, ee leh, faults, gafaf ama qaladaad ama cilado, should not criticize, waa inaysan ku cambaaraynin, waa inaysan ku dhaleecaynin, other people, dadka kale, for having same fault, inay leeyihiin darteed isla qaladkaas iyaga ay leeyihiin. Waa umaleynaa meesha in la fahmay. Haddii aa usii socono marka hore, midda saddexaad waxay ahayd the early bird catches the worm. The early bird catches the worm, not worm. The early bird, shimbirka goor hore soo toosa ama soo kaca ama soo jarmaada, catches, wuxuu qabsadaa, the worm, Dixriga ama gooryaan dhuleedku qabsada. Maxaa laga wadaa markaas micnaheeda? Its meaning haddaa fiirisid sawirkaas meesha kaaga muuqdo waa wormkii oo dhulka ka soo baxaya, isla markiiba uu soo baxo ay shimbirka ay qaadanayso ama ay cunayso. Kaasna sidaas oo kaleeto waa isla asagii oo dixri dhulka ka soo baxaayo, isla markuu soo baxana ay, maxaa la dhahayay, maxaa la isheeg, shimbirka ay cunayso ama ay qaadanayso. Marka worm waxaa la waxaas dhulka kasoo baxaayo, worm waa waxaas dhulka kasoo baxaayo oo dixriya lagu magacaabo af Soomaaliya ama gooryaan dhuleed. Marka isla markiiba waxaa quudanayo ama cunayo isheeg shimbirka. Maxaa laga wadaa marka? Laakiin micno ahaan in English waxaa laga wadaa people, dadka, who wake up, ee soo toosa, early, goor hore, have, waxay leeyihiin, better chance, fursad fiican, of success, oo guul ah. People, dadka, who wake up, ee soo toosta, soo kaca, early, goor hore, have, waxay leeyihiin, better chance, fursad fiican, of success, oo guul ah. Micnaheedu maxaa waaye? Inuu qofka xili fiican soo tooso waxay ka dhigan tahay inuu fursad fiican u haysto inuu guuleysto, yani inuu soo kalaho kala haddana waa barakaysan tahay, waa wax fiican qofku inuu xili fiican soo tooso. Qof kastoo kaasoo horkaca waxaa ogaataa inuu kaa fursad fiican yahay ama uu kaaga dhow yahay inuu guuleysto ama uu guul gaaro. Taasna micnaheeda saasaa loola jeedaa. Midda u dambeysa marka haddii aan fiirino waa number 4: beggars cannot be choosers. Beggars oo dadku waa dadka tuugsadayaasha ah. Dadka marka beggarska ah cannot be, ma noqon karaan, choosers, kuwo doortayaal ah oo, maxaa la dhahayo, dooq leh ma noqon karaan. Maxaa laga wadaa marka? Its meaning haddaa imaatid micnaheeda, meeshaas waxaa ka arkaysaa dabcan isheeg muxuu ahaa beggar. Waxaa laga wadaa qofkaas meesha fadhiya, maxaa la dhahay, gacanta taaganayo waa beggar ama beggar waa, maxaa la dhahay, tuugsade. Marka choose ma laha oo waxaas iyo waxaas u baahan ma dhihi karo ama qofkaas ma dhihi karo. Waxii loo soo, maxaa la dhahay, garto waa inuu, maxaa la dhahay, uusan hadal ka soo celinin. Saasaa loo jeedaa micnaheed. Marka daimatin English waxaa laga wadaa people, dadka, who depend on, ee ku tiirsan, the generosity, deeqsinimada, of others, ee dadka kale, can't pick, ma u qaadan karaan, and choose, mana u dooran karaan, things, waxyaabaha, their liking, siday rabaan, yani rabitaankooda kuma dooran karaan. People, dadka, who depend on, ee ku tiirsan, the generosity, deeqsinimada, of others, ee dadka kale, can't pick, ma u qaadan karaan, and choose, mana u dooran karaan, things, waxyaabaha, their liking, siday rabaan ma u dooran karaan, sababtoo ah dooq ma lahan. Taasna micnaheeda saas ayaa laga wadaa. Waa rajayna in la fahmay. Halkan ayaan kusoo gunaanudeynaa. Meeshii aan rabnay waa soo gaarnay. Waxaana, maxaa lahay, joognaa meeshii u dambeysay ee the end. Dhammaan waa u mahad celinaynaa asxaabteena qaaliga ah ee nagu xiran, na soo booqda. Marka kuwa nagu cusub maxaan dhahaynaa? Haddii aad fadlan nagu cusub tahay inaad subscribe garayso. Haddii aad subscribe garayso, waxay kaa saacidaysaa in muuqaalada marka ugu horeysa aan soo dhigno isla markaasna ay hore kugu soo dhacaan ama mobilka ay soo gaaraan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jumma Mubarak, Jumma Jumma Mubarak. It is Friday, this is the best day. Jumma Jumma Mubarak, Jumma Jumma Mubarak, Jumma Jumma Mubarak, Jumma Mubarak.